Waxaan joognaa duleedka degmada Dharkinley, meesha lagu magacaabo sifaynta batroolka, halkaasoo maanta aan raashin gargaara aan geynay xarunta Maama Caasha Foundation oo ay gacanta ku hayso xaruntan Maama Caasha Foundation gabadheeda Maryan Axmed. Ayaan maanta oon halkaan u nimid. Waxa aan halkaan ku wareejinaynaa Maama Caasha Foundation oo ay gacanta ku hayso Maryan 300 oo loor oo qamadi ah oo nooga yimid dowladda Ruushka. Runtii waxaa halkaan aad ku aragtaan ilmahan yaryarka ah oo tiradoodu ay gaarayso 200 iyo wax ka badan, oo iskugu jira ilmo agoomo ah, ilmo rajay ah, ayaa halkan lagu xanaaneeyaa. Waxaana gacanta ku haysa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siisee, Maamo Maryan oo ah Maama Caasha Foundation gabadheedii oo isku xilqaantay macadkan, isku xil saartay.
Muraadadooda Allaha sahlo. Intaanba ku xusnay maalintii nala yiri weli ayagoo noo imaanin ayaan tabeelahan waxaan u samaynay sida oo yacni hagarli'ida ah oo nala soo wacay oo nala soo xiriiriyay Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulaahi, aan weligeen hilmaami doonin, insha Allahu tacaala. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaa, anaa wakaafil yatiimka haatayna filjanna wuu yiri rasuulka, jannadaasaan Ilaahay idinkaga tuugaynaa. Wax adduunyaba ma ahe, jannadii janno macey Allah nagu wada kulmiyo, fardoos lacala Allah nagu wada kulmiyo. Owlaadaas fadligooda mujeeda oo meesha joogaan, fadligiisa Allah idinku cafiyo, Allahna nagu cafiyo. Ilaahay malaa'ig raxma Allah idinku bishaareeyo, yacni Allah idinkugu bishaareeyo malaa'ig raxma oo idin bishaareynayso. Wallaahi waa guulaysateen, wallaahi waa bishaaraysateen, sababtoo ah intaas haddaad ka soo fikirteen saakisa gurigiina ugu soo baxdeen, inta u joogteen ilmihii quudkoodii ma gaari arsidee xaaladda tahay, intaan u fadhiseena ku ogaateena, meeshaan aa u timaadeena, buurtaan usoo karteena, bacaadkaan usoo dhex marteen. Marka Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro.
Halkan waxaan u nimid raashiin oo noogu deeqday hay-adda maareynta iyo musiibooyinka oo nala joogto mas-uul sare Zahro. Aad iyo aada u mahad celinaya hay-adda Macal Zahro dadaalka ee gashay iyo intii ka dambaysay. Dadkan halkan iskugu yimaadeen 300 qoys ah, waxay ka soo qaxeen magaalada degmada Baraawe, Shabeellaha Hoose, halkaana ku dhibaataysnaayeen. Maanta way faraxsan yihiin, wayna mahad celinayaan Ilaahay ka sokow hay-adda dadaalka ee muujisay. Maanta waxaan leenahay reer Baraawe haddaan nahay aad iyo aadaan u faraxsannahay, farxaddeen mid la soo koobi karo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?